Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed oo intay necel iyo intay necab iyo intay jecel, intay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan caawa waxa uu ku saabsan yahay damiirkayga wuxuu isiin waayey inaan ka aamuso xaaladda ka taagan Beledweyne. Run ahaantii, shacabka Soomaaliyeedoo maanta uma baahna sharaxaad badan aynu ka bixino ururka argagixisada dhiigmiiratada ah ee Al-Shabaab, dhibaatada ay wadankeena ku hayaan, xasuuqa ay wadankeena ku hayaan iyo waxa ay ummadeeni ku hayaan. Wadankeenu maanta wuxuu ka degi leeyahay nimankaas Al-Shabaabka la yidhaahdo weeye, oo u adeegaya dowlado shisheeye iyo dad shisheeye, caqiidooyin aan diinteena Islaamka iyo dhaqankeena midna ayna ogolayn iyo fikir khaldan oo meelu inooga yimi aanay jirin ay wadaan. Waa ogtiin xasuuqa ballaaran ay ka geysteen koonfurta Soomaaliya. Haddaba dadka Soomaaliyeedo, waxaa su-aala maalinta la yidhaahdo hogaamiye Soomaaliyeed baa meel imanaya, ama qabiil baa loo dabaaldegayaa, ama qabiil baa wax loo gurayaa, ummadda Soomaaliyeedoo waa isku soo baxdaan oo lacag baad bixisaan. Waay dagaalka Beledweyne ummadda Soomaaliyeed uga aaminsan yihiin? Waay reer Beledweyne loogu gurman waaye? Reer Beledweyne diiniyan maanta waxa ay ku jiraan waa jihaad, jihaad rasmiya weeye. Sababtoo ah qofku hadduu diintaada iyo naftaada iyo maalkaaga kusoo duulo, diinta Islaamku waxay dhigaysaa inaad ku jihaad. Waxaan anigu maanta aaminsanahay, qof kastoo caqligiisu uu saliim yahay uu ogyahay maanta sadaqadu inay ku baxdo reer Beledweyne. Sababto waxa weeyaan, reer Beledweyne waxay maanta rabaan inay iska dulqaadaan heeryada iyo dhibaatada nimankaas Al-Shabaab ay ku hayaan. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo maanta intuu is-abaabulay ama qurbajoog Soomaaliyeed oo intay is-abaabushay maanta qaaraan u guraya reer Beledweyne. Wax laga xishooda weyaan, waa wax aad iyo aad looga nax. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa marka hogaamiye qabiil imaanaya waddan ay ku badan yihiin ama xaflad lagu dhigayo reer laana oo qabiil ah, inay isku soo baxaan oo soo labistaan oo lacag guraan, babababa baa lagu yaqaanaa. Laakiin xaaladda dhabta ah marka ay timaado maanta, qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay, reer Beledweyne hiil bay uga baahan yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sadaqadaa ku baxda maanta. Waxa ay ku jiraanna waa jihaad fii sabiilillah, waa jihaad fii sabiilillah. Al-Shabaab muslin ma aha, Al-Shabaab muslin ma aha. Runna run, beenna been. Diinta Islaamku Al-Shabaab maalin walba waa ogtihiin waxa ay waddankeenna ka geystaan. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Allaha xafido, waxaan ugu hambalyeynayaa jihaadka iyo dagaalka ay qaadeen. Al-Shabaab waddankeenna waa waxa halkaa dhiga ummadda, waa waxa xasuuqay, waa waxa asaageeni naga reebay, waa waxa waddankeenni baabiiyey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ohow, maxaa uga aaminsan tihiin arrinta Beledweyne? Qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta damiirkiisu nool yahay, Beledweyne sadaqada waa ku baxdaa reer Beledweyne, sababtoo waxay ku jiraan waa jihaad fii sabiilillah. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofowna waxa ka hagrani, qofowna waxa ka hagrani. Hadda Minnesota waxaa ka dhacayaa shirar iyo wax lagu ururinaya lacag fundraiser. Qof kasta oo Soomaaliyeed way ku waajibtaa. Arrimo qabaa'il baad aynu ku bixin lahayn. Meel baa daadmaray, meel baa abaar ka dhacday, reer hebel baa loo gurayaa, hogaamiye hebel baa imanaya, ayaanu ku bixinaa. Laakiin waa inaynu maanta ogaano waxa ay ku jiraan reer Beledweyne inay tahay jihaad fii sabiilillaah, jihaad fii sabiilillah. Sadaqaduna maanta waa ku baxdaa reer Beledweyne, sababtoo waxay ku jiraan waa jihaad. Dhibaatada Al-Shabaab waddankeenna ku hayan waa ogtihiin. Qurba joogta Soomaaliyeedo, yaan laga seexanin. Qof kasta oo Soomaaliyeed maanta qabiil iyadoo halkaa la dhigaya, qabiil la iska ilaawayo, qof kasta oo Soomaaliyeed maanta waxaa waajib ka saaran yahay inay caawiyaan reer Beledweyne. Qabiilkaa doonto aho, deegaankaa doonto ka imow, ama Somaliland ka imow, ama Puntland ka imow, ama Jubbaland ka imow, ama Hawiye ka imow, ama Isaaq, ama Daarood, ama Gabooye maanta, ama Raxan Weyn, maanta reer Beledweyne waxay u baahan yihiin hiil Soomaalinimo, waxay u baahan yihiin hiil Islaamnimo, waxay u baahan yihiin hiil bila'aadnimo. Reer Beledweyne taariikhda ayaa xusi doonta. Aad baan uga helay siday u xasuuqeen, aad baan uga helay oy u laayeenoo madax uga jareen. Al-Shabaab in la xasuuqo oo la laayo waa waajib. Ummaddan dhibaatada ay ku hayaan kulli waa wada ogtihiin.
Soomaalida qurba joogta waxaan idinka codsanayaa oo idinku goobaabinayaa meel kasta ood joogtaan in loo gurmado reer Beledweyne. $50, $100, waxa jeebka gacanta hala geliyo. $100 oo maanta aad ku bixisay sadaqo waxay anfacaysaa shan askari ilaa iyo 10 askari oo jihaad fii sabiilillah ku jira. Reer Beledweyne gurmad bay u baahan yihiin. Soomaalinima hadday jirto, islaamnima hadday jirto, bili-aadnima hadday jirto, intaynu qabiil halkaa iska dhigna iyo maamul, maanta reer Beledweyne aynu dhinac istaagno. Haddii ayna dhicin, reer Beledweyne maanta taariikh bay sameeyeen oo wallaahaya taariikhday sameeyeenna waxa ay tahay in ay nimankan tirtiraan oo la dagaalamaan. Dantaadaa ku jirta, dantaydaa ku jirta, danteennaa ku jirta. Al-Shabaab waa sii fidayaan, waxay gelayaan gobollada nabaddu ka jirto. Reer Beledweyne taariikh bay sameeyeen. Hawiye dadkii ugu badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, xabad maysan qaadanin, laakiin reer Beledweyne waa qaateen. Maxaa markaa fara iyo qabiil iyo badnaan iyo hub iyo dhaqaale la iskaga faanaya? No, taariikh bay reer Beledweyne sameeyeen. Taariikhda ay sameeyeen waa in dadka Soomaaliyeed ay ku taageeraan. Reer Beledweyne caawimaad bay u baahan yihiin, sadaqaduna waa ku baxdaa. Waxay ku jiraanna waa jihaad fii sabiilillaah. Nimankani dhibaatada ay ku hayaan, nimankani islaam ma aha, Al-Shabaab muslimiin ma aha. Miskiin yaroo gaajoonaya oo meel fadhiya ama miskiin yaroo gaajoonaysa oo meel fadhiya qarax la qarxinayo, diinteennu ma ogola. Waa gaalada ay leeyihiin Al-Shabaab waa ku jihaadana oo Soomaaliya joogaan. Aaway gaalka? Dil xitaa laguma dhihin. Gaalka laftiisa diinta Islaamku kuma odhanin dil, dhiiggiisa iyo dhaciisa cidi kuma banaynin. Shabaab waxoodu diin ma aha. Diin meelay ku qoran tahay islaamnimada qof soo dil, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, soo dilo, isqarxiyo, ismiidaami, ma jirto. Qaraxii Soobe ma gaalaa joogtay? Ma jihaad buu ahaa? Inta qof Soomaaliyeed ku dhimatay, inta hooyo Soomaaliyeed ku ilma weyday, inta hanti ku burburtay, inta dhiig ku daatay waa ogeydeen. Maalin walba qaraxyada ugu badan waxay ka geystaan koonfurta Soomaaliya oy xasuuqaan. Ma gaalaa joogtay? Miyaanay dad muslim ahayn? Miyaanay shacab ahayn? Dadka Soomaaliyeedow, reer Beledweyne maanta garabtaag, in laysgarab taago ayay u baahan yihiin. Damiirkeennu ha shaqeeyo oo dadnimadeennu ha shaqayso oo aynu qabiilka iska dayno. Wallaahi oo bilahi wataala, reer Beledweyne ha la taageero, hana la dhiirigeliyo, hana lagu daydo. Al-Shabaab wuxuudu, dagaalka Al-Shabaab lagu qaado waa dagaal jihaad fii sabiilillah ah. Qofka ku dhintaana waa ahlujanna. Al-Shabaab muslim ma aha, Al-Shabaab bili-aadmi ma aha, kiristaan ma aha, muslima wax ay yihiin iyo caqiide ay aaminsan yihiin la garan maayo. Qurba joogta Soomaaliyeedo, marka hogaamiye qabiil inoo imaanaya calankaynu qaadanaa, maamul goboleeda baynu nidhahnaa, laakiin xaaladda dhabta markay taagan tahay iskuma hiilino. Reer Beledweyne maanta waxay u baahan yihiin xaalad dhabaa taagan, haloo gurman. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, waa habeen Jimcaha, inta dagaalkaa Beledweyne ku dhimata ee jihaad fii sabiilillah ku dhimata Ilaahay inuu jannada geeyo, guulle baan u rajaynaya. Inta ku dhaawacantana Allaha caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo reer Beledweyne hala garab istaago. Intaynu khiyaaliga iska dayno, Soomaali in damiirkeenna uu dhintay oo damiirkeenna qabyaalad iyo dadnimo ay ka baxday oo ay yani qabyaalad ina baabi'isay, waxaa lagu garanayaa hal qof dadka social mediaha ka qayliya ee maalin walba qabiil hebelow, siyaasi hebeloo leh, hal qof oo dagaalka Beledweyne ka hadlaya maaragtay? Hal qof oo dagaalka Beledweyne ka hadlaya ma aragteen? Dadka social mediaha ka qaaqleeya hal qof oo dhahaya reer Beledweyne hala caawiyo ma aragteen? Waa may. Reer Beledweyne waxay u baahan yihiin, waxay ku jiraan jihaad fii sabiilillah, waxayna u baahan yihiin in la garab istaago. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waa habeen Jimco ah. Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo awooda waxa uu ku caawin karo, $10na Allah ka dhigo, $100na Allah ka dhigo, $50 ka dadkaa doonto joog, meel kasta oo lagu qabanayo isku soo bax ama xaflad lagu qabanayo lagu taageeraya reer Beledweyne, qof kastoo Soomaaliyeed oo muslimoo damiirkiisu nool yaho meeshaa tag, jeebkaagana lacag sii geli kuna bixi. Maanta inoogu dhowdahay reer Beledweyne dariiq bay fureen, dariiq khayr qabayna fureen. Maantay inoogu dhowdahay dalkeenna inaynu xorayno.
War waa ogtihiin dhibaatada ay nimankaan inagu hayaan. War waa ogtihiin dalkeen inay xasuuqeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa cimrigaaga Allaha dheereeyo. Dagaalkan la qaaday waa dagaal lagu diirsaday, waa dagaal doog ah, waa dagaal barwaaqo isnad, yani waa jihaad fii sabiilillah. Nimanka ha layska dhiciyo. Ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofkii damiirkiisu meel lagu qabanayo xaflad Beledweyne lagu taageerayo, qofkii jooga gobol lagu qabanayo, jeebkaaga wax sii gelayo taageer. Wallaahi sadaqada maanta reer Beledweyne way ku baxdaa, dariiq bayna fureen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddaas, Ra-iisul Wasaare Xamse, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaa'adiina janno Allaha ka dhigo. Ra-iisul Wasaare Xamse markii uu yimid dowlad deegaanka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ciidanka Liyu Booliis ee Soomaali deegaanka Soomaalidu ay ka qayb galayaan dagaalka. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Nimankaas sidii loogu xasuuqay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ay shaqada looga qabto, timahooda gacmaha loo gelgelinayo, in shaqa looga qabto Al-Shabaab aynu iska qabano. Ummadda Soomaaliyeedoo, Shabaab qabiil ma laha, oo diin ma laha, oo damiir ma laha, oo dadnimo ma laha, oo islaamnimo ma laha, oo jidnaca ma laha. Shabaab aynu iska qabano. Cadow aan maanta Shabaab ahayn ma lihin. War waatee diinta kuu banaynaysa in qof muslima oo Soomaaliya oo walaalkaaya aad isku qarxisid oo naftaada halaagtid oo isaga aad dishay? Ma jirto, meel ay ka timi ma jirto. War reer Beledweyne ha la caawiyo. Soomaaliya damiirkeenu ha shaqeeyo. Aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga heestii Beledweyne Allow Dhowr, Beledweyne Allow Dhowr. Weliba dee aniga Xawaadle qaraabaanu nahay, ilmo Cismaan Maxamed Jeelle ayaanu habarwadaagnahay. Laba habaryarahaya ayaa 19 caruura ka badan u dhashay Cismaan Maxamed Jeelle. Habaryartooda ka dhimatay, habaryartooda xigsiisan loo siiyey, maasha Allah. Cusmaan Maxamed Jeelle wuxuu ahaa ninkii Xamar diyaaradda intuu iga soo saaray markii dee qabtu ay dhacday Berbera iga soo dejiyey. Alla cimrigiisa ha dheereeyo. Siyaasi caanoo la yaqaano weeye. Waa habaryarahay baa u dhaxay, midna waa ka dhimatay, midna xigsiisan baa loo siiyey. Caruurtiisoo dhan habarwadaag baan dhahay. Allaha xafido Cusmaan Maxamed Jeelle iyo Xawaadlo oo dhan. Xawaadlo garabkiinaan ahay, Allah idin xafida dhammaantiin. Beledweyne waxaa ka dhacay, Beledweyne jihaad fii sabiilillah bay ku jiraan, waxayna la dagaalamayaan argagixisadii Al-Shabaab. Waxaan barnaamijka usoo galay in inta qabiil meel la dhigo, qof kastoo Soomaaliyeed oo damiirkiisu noolyahay, deegaanku doonaha kasoo jeeda, qabiilku doonaha aado, reer Beledweyne la caawiyo. Marka anoon ku jeclayn baan jawaabtaadiina ku siiyey jabeen, sababtoo ah reer Beledweyne waddo fiican bay fureen. Wadada fiican ay fureen. Maanta good news kalaan caawa idiin hayaa oo ah in dowladda Soomaaliya, madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay xafide, ay xitaa akoonnadii iyo taleefanadii galeen. Cashuurtii la siin jiray marka dekada alaaba ka soo degtay Xamar, waanigii ka imi, cashuur bay ku lahaayeen, waa la joojiyey. Taleefanadii xitaa waa laga gooyey. No more Shabaab dambe, waa la tirtirayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku guulaystay inuu Shabaab ka tirtiro koonfurta Soomaaliya, 30-ka sane ee soo socda adaa dalka madaxweyne ka ahaanaya. Asxaabta qaaliga dhammaantiin waan idin salaamayaa. Barnaamijka waan ka baxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa, waa habeen Jimca soo gelayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa reer Beledweyne guul iyo gobonnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa, jihaad bay ku jiraan, inuu jihaadka Ilaahay ku guuleeyo beesha Xawaadle iyo dadka degan Beledweyne oo dhan. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay cadowgaas wadanka kusoo duulay ee baabi'iyey ay baabi'iyaan. Ha loo duceeyo reer Beledweyne, dhaqaalaha lagu taageero, cod ha lagu taageero. Saaqidiinta social mediaha ku jira ka qaaqleeyo ee meelaha ka qayliyo, hal qof oo Beledweyne ka hadlaya maaragtay? Maanta haddii qabiil lasoo qaadana waa qaaq, waa qaaq, waa qaylinaya. Hal qof oo ka hadlaya Beledweyne maaragtay? Xawaadle waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Xawaadle ehel baanu nahay, dhowr iyo toban ciyaala oo habaryarahay dhaleen oo ilma Cusmaan Maxamed Jeelaanu habarwadaagnahay. Si gaaraa baan u jeclahay Xawaadle, si gaaraa baan u jeclahay. Dee adeerka Cusmaan Maxamed Jeelaaba ka dhashay, maasha Allah, Allah idin xafido. Asxaab badanna waa ku leeyahay ya oo ugu horeeya saaxiibkeen Maxamed Qalaad, Allah xafido, maasha Allah. Gabaraan abtuubahay baa jirta iyana magaaladan joogta, maasha Allah, Shamso, Allah sharfa, iyadana in adeertay dhashay. Waxaan leeyahay ha loo gurmado reer Beledweyne. Reer Beledweyne guul iyo gobonnimo idiin rajeeyay. Allah subxaana watacaala wadaa furteen, wadada aa furteen Allah idinku guuleeyo. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawaca Allah u boogadhayo. Jihaadka sii wada, qof kastoo Soomaaliyeed oo dhinac istaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisana waxaan leeyahay, Xamse ra-iisul wasaare, Noolaada, Allah idin xafido. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo isagoo cagta mariya maalintii lawada argagixisada, nimanka haddii nagala ka saaro waddankeenu waa degaya. Reer Beledweyne ha lagu daydo. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaa joogtaan. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Sheekh Soomaali. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimcaa soo gelaya, kulligiin waxaan idin leeyahay jimca mubaaraka, maasha Allah, tusbax calaa khayr.